Kursiga isaara, maxaad u doonaysaa? Waan idiin soo boobayaa, buu ku leeyahy. Reeruhuna waxay leeyihin kaasi waa nacas oo waxba kama keenin intuu meesha joogay. Tuuggaa la ammaanaya. Makaa hebelaa wallahi 2 bilood qudhu shaqeeyo, reerkii laba guri u dhisaa lagu leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan tuugada waynu isku wada waafaqsanay. Adna haddaad tagta laba gurun baad dhisi lahayd. Saynu islaaxayna markaa halkii laga odhan lahaa kaa Soomaaliya 2 bilood buu shaqeeyo, tugtug kala jirin weeyaan, ummaddii uu soo xaday, cidiba odhan mayso. Waxa le ninkaasi waa nin rag oo labadii sannadood ee uu dowladda u shaqeeyey laba guru ka dhisay. Marka waa ammaan, tuuganimada ammaana. Idan dad dhammaantood raba inay adduunka maxaan boobaa oo adduunka igu soo gelay taagaye. Ambiyada waxaa loo soo diray cagsiga, inaanay adduun raadinin. Adduun may doonaynin. Waxay leeyihin anagu waxaanaanu wadno kuma rabno. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxaan anigu ku yeedhayo wuxuun baan ku doonayaa, ajarkaygoo dhan rabbulcaalamiinkan ka rabaa. Walidaalika saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid mushahar u qortay miyaa maqasheen? Dowlad mushahar siin jirtay miyaa qofnaba ku maqasheen? Wax mushahar la siin jiray ma jirin. Nimanka dhane dunida xagga kale u rogay ee beddelay, qofna bil wax uma soo xaadirin, Nebi Maxamedna uma soo xaadirin. Oo maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen Ilaahay dartii bay u wadeen. Kaalaya, waa dagaalamaysaan baa la lahaa. Hubkooda isagaa soo iibsanaya, faraskiisa isagaa iibsanaya, seeftiisa isagaa iibsanaya, zaadkiisa isagaa sita, ina dagaalgeeyana waa taagan yihin. Saxaabi baa Nebi Maxamed soo raaco la dagaalamay. Khaniimadii la helay ayaa badh la siiyey. Wuxuu yidhi, waa maxay xoolaani? Waxaa la yidhi, waa khaniimadaynu soo helay. Wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisii, anugu kuuma soo raacin xoolo. Haye, maxaad rabtay? Waxaan rabay, buu yidhi, in halkaa layga mudo aan janno galo. Anugu jannaan raadinayaa, midhar halaa iyo dhowr neef adhiya maaha waxaan doonaya, anugu jannaan raadinaya. Hadduu run sheegaya, buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u rumay. Halkii baa laga muday oo shahiid buu noqday akhirkii. Yacni ninkaa xoolaha la yidhi waanu soo helle hoo leh, anigu xoola uma socdo, adduun maan raadinaynin. Haddaan adduun raadinaya, buu leeyahy, adhigaygaba iska raacan lahaa. Idan ambiyadu dhaqankay wadeen waxa weeyaan kan. Walidaalik Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskii koowaad ee dowladda islaamiga ku dhalatay, yacni dowladdii koowaad ee islaamigii jihaadkumay dhalanin. Jihaadka waa lagu difaacay, waana lagu ballaadhiyey. Dowladdii islaamiga koowaad ee islaamiga ahayd tacaaqud iyo tacaahud bay ku dhalatay, dad wax ku heshiiyey. Baycat alcaqaba athaaniya, saxaaba ugu timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xajkii carabtii hore xaji jirtay. Maalintii hore dad yar baa u yimi, tii labaad dhowr iyo 70 qof baa u yimi. Dhowr iyo 70 qof Nebi Maxamed heshiis bay la gelayaan calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo uu Madiine yimaado oo islaamnimada halkaa laga faafiyo oo ay dad oo dhan ka difaaci doonaan, markaa cajam iyo carabba inay u babacdhigi doonaan. Markay heshiiska isdhaahdeen la galaa, ninkii ugu yaraa raggii meesha marayay ayaa yidhi, war bal suga, war hadda heshiiskaasi wuxuu keensanayaa nina carab oo dhan idinla dagaalantay, mayaa u diyaarteen arrinkaa? Waxay dhahdeen, war wiil yar baa teeskarow, nabiga heshiiskaanu la gelayna calayhi salaatu wasalaam. Way la galeen inay naf iyo maalba siday reerkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda u ilaalinayan u ilaalin doonaan. Maxaanu leenahay, bay yidhaahdeen, marka haddaanu annagu fulinno wixiina laga rabay oo muslimiinta ilaalino oo dowladda islaamigaa dhisno oo cayn ka noqonno, naf iyo nafiisba u hurro, maxaanu leenahay? Nebigu makuu yidhi, aniga dabaday baa madaxda noqonaysaan, madaxweynaha ku xigaa idinka ahaanaya ama wasiiraan idin siinaya? Maya. Muxuu ku yidhi? Lakum aljanna, buu yidhi. Haddaa fulisaan qadiyadaasi oo aynu guulaysanno, jannaa leediin, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii saasay ku galeen. Baycat alcaqaba athaaniya, lakum aljanna bay ku go'aansatay. Go'aankii kaasuu ahaa. Ma difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa. Wixii Qurayshi dagaal soo qaaday dhammaantood waa difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la dagaal galeen, naf iyo nafiisba waa u hureen. Bale markii xoolaha badan la helay, Ghaswatu Xunayn iyo meelaha, Ansaar xoolihii badnaa lama siine, kuwii iminka soo islaamay diinta la jeclaysiinaya la siiyey. Idinka Nebi Maxamed baa idin raacayaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyago idan xoola may ahayn islaaxa waxay u rabeen, diinta inay dhisaan waxay u rabeen, dowladnimada inay dhisaan waxay u rabeen, dunida inay wax ka beddelaan waxay u rabeen. May ahayn inay xoolo helaan, waxay ahayd.
Inay dadku islaaxo, iyaguna ajarkooda ay aakhiro helaan. Qabaa'il baa u yimid nebigoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Qur-aanka ina la baro. 70 ninoo quraadii culammadii muslimiinta ka mid ah lagu daray. Waxay rabeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan, waanay khiyaameeyeen. Nebi Maxamed bashar buu ahaa, waxyigu wuxuu u sheega mooyaane sidaa bini aadamku loo khiyaamayn karaa baa loo khiyaamaynayay. Cid nagu dar baa la yidhi diintana barta, dhowr qabiilaanu noo waanu salaamaynaaye. 70 ninoo saxaabaa buu ku daray. Xaggoo markay la tageen 70kiiba way soo dileen, laba nin baa ka baxsaday. Raggaa uu ku daray nin baa warqadda siday, la yidhi bo ninka madaxda waa qabiilkaasi u dhiib. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib, dee waa niman lagu ballamay in la dilabe. Mid baa la yidhi xagga dambe ka maroo waran geli. Xagga dambe intuu ka soo maray ayuu waran xagga kale uga saaray. Haddii qola aad u tagto oo dacwo iyo diin aad ugu tagto oo markaad u tagta ay waran xagga dambe kaa geliyaan, maxaad odhan lahay? Wartollahi nimanka inaga dhiciyaad odhan lahay nusoo mahadde, iyo waa layna khiyaamay iyo dhagar baa dhacday iyo baabkaas adigu ka hadli lahay. Ninkani muxuu ka hadlay? Fuztu warabbi alkacba buu yidhi, walle waan guulaystay, Allah ku dhaartay. Oo guushuu sheegaya waa maxay? Dee jannu uu socday inuu helo, xoleeye adduun iyo magac muu raadinaynin. Wuxuu leeyahay fuztu, isagoo dhagartaa lagu sameeyey oo la khiyaameeyey oo la dilay oo waran laga saaray ayuu wuxuu leeyahay fuztu warabbi aljan warabbi alkacba. Idan waxaynu leenahay maclamka saddexaad ee ka muuqda taariikhda ambiyada markaad Qur-aanka akhridaa waxa weeyaan wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waana marka ay diintu dadka qalbigooda gelayso. Qofka bini aadamka hadduu dareemo inaad jeebkiisa ku socoto, ismari maysaan. Saxankaa maaha? Qaar wadaadadan digdigta le wallahi kursigay doonayaan iyo lacagtay doonayaan, jeebka inay baadhaan, dee waa shakaa bilaabmaya, waa nimanka inaga dhiciya bay noqonaysaa. Laakiin hadday caddaato inaanu ninkani waxba kaa rabin, kursigaagana doonaynin, lacagtaadana doonaynin, waxay noqonaysaa wallahi ninkani waa nin logic ah, wax macquuluu sheegayaa iyo bal aan dhegaysanno. Walidalik ba ambiyadu waxay lahaayeen waxba idinka dooni mayno, laa magac walaa maamuus walaa kan walaa waxaanu idinka rabnaa ma jirto, ee Ilaahay baanu ajar kaga rabnaa. Idan simadii dadkii dunida wax ka beddelay dacwadooda calaamadaasay lahayd. Waxay kaloo lahaayeen dadkii dunida wax ka beddelay calaamad ah inay rabbigood ku xidhan yihiin mar kastaba, inaan bini aadamka muruqiis iyo xooggiis iyo wax kan u muuqan. Dunida markaad joogto, matala maanta hadday dowladda Maraykanku tidhaahdo xog iyo xoolo iyo dhaqaalo iyo wax walba ku siinayna waxaa samee, waxaad odhanaysaa wallahi dowladdii xog ahayd ba ku dhinac taagan, soo maaha? You can do baad leedahay, waayo waxaa taageeraynu ka hadlay. Waxaynu isugu sheekaynaa mujtamac duwaligaa ina taageeraya. Dowladihii reer Yurubka iminka inoo soo jeestay oo way dhismaysaa dowladnimadeena. Waxa waxba kuma dhismaan, nina nin waxuma dhiso. Dadkii muslixiinta iyo ambiyadu mid bay wadaageen ah cududda koowaad ay ku tiirsan yihiin inay rabbigood tahay, yatawakkaluuna cala Allah, rabbay ku tiirsanaayeen. Zaadkooda dhabtii markaa wuxuu ahaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa inay badiyaan. Innagu xuska imise dowladood baa ina taageersan baynu badinaynaa, imise inala socda dad kale xuskood, aadanaha xuskiisaynu badinaynaa. Laakiin iyaga waxay ahaa dhaqankoodu ay badinayeen maxay? Xuska Rabbi. Walidaalika Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markii la diray ee ninkii ugu qooqa badnaa dunida loo diro Fircoona, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri baa Ilaahay yidhi, walaa taniya fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi adiga iyo walaalkaa taga aayaadkayga idinkoo sita, walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi, aniga xuskaygun ha ilaabina. That's all. Aniga xuskayga Ilaahay inaad xasuusato oo dikridid oo wardidid oo ku xidhnaatid. Muslimiintii hore marka mushkiladi qabsato ama wax ka xidhnaato, xagga rabbay u carari jireen, habeenkii bay istaagi jireen, wardigay badsan jireen, Ilaahay ku xidhnaantiisay badsan jireen. Dadku iminka tusbixu waa bidca la yidhi, wardigana waa la raaciyey, soo maa? Salaada dabadeeda inta akhridaan mayna qof wardiyaa ma idinku jira? Abu Hurayra wuxuu leeyahay maalintii 12,000 oo jeer baan wardiyi jiray, ayuu subxaan Allahda iyo astakfirallahda akhri jiray. Wax kun akhriyaa ma inugu jiraa maalintii?
Maalintii 1000 goor ama subxaana Allah ama alxamdu lilah ama Allahu akbar yidhaahda. Awraadda nusuusta ku soo aroortay boqol boqolka iyo soddon soddonkaabaaba dhiba oo dadku laazimi kari laayi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aniguun xuskayga haylaamina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn u taga, waa kibray baa Ilaahay leeyahy, waa sheegaya kibirkiisa, laakiin aniga xuskayga ha ilaabina baa Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha dikran kaiira. Goob dagaal haddaa gashaan baa la yidhi oo gaalo la kulantaan, sugma. Xaggee baad madad ka raadin? Ilaahay in badan xus baa lagu yidhi, madadku xaggaasu jiraayey. Wadkuruu llaha dikran kaiira. Qur-aanka haddaad kelimatu dikri aragto, inta badan kaiira baa daba taalla.